Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Muuqaalkan oo muddo badan ay iga soo codsanayseen, maanta waxaan rabnaa inaan ku aragno sida loo sameeyo logo, bilowga magaca logoda ilaa heerka sawir gacmeedka ama fikradda, ilaa logodu ay ka noqoto mid dhammaystiran oo lasoo bandhigo. Haddaba waa maxay logo? Logo, sida aad qiyaastay ama aad u fahamtayba, waa calaamad ay leedahay shirkad, hay-ad, warshad ama nooc kasta oo ganacsi ah si loogu aqoonsado qalabkeeda, dharka uniformkeeda, xarunta dhismaha ay degan tahay iyo wixii la halmaala. Logodu waxay noqon kartaa mid ka samaysan eray dhammaystiran. Logodu waxay sidoo kale noqon kartaa xaraf ama xarfe lasoo gaabiyey. Sidoo kale logodu waxay ka samaysnaan kartaa sawir loo bedelay vector. Sidoo kale logodu waxay noqon kartaa mid farshaxan gacmeed ah, amaba waxay noqon kartaa mid isugu jirta xarfo iyo calaamad. Nooca logoda ee aad samaynaysid waxaa laga yaabaa inaad go'aansatid marka hore intaadan logoda bilaabin. Sidoo kale waxay u badan tahay in aad marka aad fikradda logoda aad samaynaysid, aad abuuraysid, in aad go'aansatid nooca logo ay noqon karta, adigoo fiirinaya markaas qaabka ay logodaas ay u eg tahay. Inta badan waxaa la sameeyaa in logoda marka la dhisayo un la go'aansado in laga dhigo nooca logo ee aad adigu rabtid. Si aad logo u samaysid marka, waxaad u baahan tahay inaad heshid macluumaadka aad ka samayn lahayd logodaasi. Dabcan waxa ugu soo horeeya inaad heshid magaca shirkadda ama shaqsiga aad wax u samaynaysid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay adeegyada, haddii ay jiraan adeegyo ay qabtaan shirkaddaas ay qabato, si aad ugu soo kaaga saacidayso inaad heshid fikradaha aad ka samaynaysid logoda. Sidoo kale haddii ay shirkaddaas ay leedahay wax yool ah ama vision, wax ay shirkaddaas inay gaarto ay jeceshahay oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan macluumaadkaas ayaad soo aruurinaysaa. Sidoo kaleeto waxaad u baahan tahay inaad heshid midabada aad ka samayn lahayd logodaasi. Mararka qaarkood macaamilka wax uu wataa logoda wax laga samayn lahaa, coloro lagu samayn lahaa ayuu wataa. Haddii uusan wadaninna, dabcan adiga waa maskaxdaada waad ka keensan kartaa. Sidoo kale waxaa jira theory oo midabo oo wax u taagan ayaa jiro, macnooyin sameynayo si oo midabada aad logoda aad ka samaynaysid, logoda waxa ay ku saabsan tahay, si aad midabadooda ugu raadisid. Marka waa shardi ahna ma ahan. Haddii adiga aad jeceshahay wax midabkaa rabta ayaa iska qaadan kartaa. Haddaad doontana waxaad raaci kartaa nidaamkan ayaa raaci kartaa oo logooyinka midabyada waxyaabaha ay u taagan yihiin ayaad raaci kartaa. Marka inta badan aniga ma raaco, laakiin hadda waxaan qayb ka mid ah pink ayaan kasoo qaatay, oo maadaama uu ka tarjumaya waxyaabaha romancega, lamaanaha iyo wixii lamid ah, pink ayaan kasoo qaatay. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa navy blue, iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa midabkaasi orangega. Intaasi kadib marka waxaan sameynaynaa logodii, magacii iyo waxyaabihii shirkadda ay u taagneed ayaan waxaan sameynaynaa, waan kala furfuri doonaa. Waxaan ka tuujin doonaa ama aan kasoo dhex saari doonaa fikrada ayaan ka dhex raadin doonaa waxyaabaha ay logodan ay ka samaysan tahay aan ka samayn doono logodan. Waxyaaba walbana way kala duwan yihiin. Hadda tusaalahan waxa aan sameynayo waxay tahay shirkad oo filimada sameyso, oo production movie sameyso iyo wax lamid ah, ama aroosyada sameyso. Waxaas ayaan waxaan sameynaynaa logo. Tusaale waaye logodan, laakiin wax walbo oo adiga aad sameynaysid oo logo, haddii aad raacdid qaacidadan aad raacdid, waxaad samayn kartaa logo walba ayaa samayn kartaa. Haddii noqoto mid dharka iibisa, hadday noqoto karta shirkad baabuurta iibisa, hadday noqoto haddii wax shakhsi aad adigu samaysanaysid, nidaamkan qaacidadan un haddii aad raacdid, waxaad samayn kartaa logodii aad rabtid ayaa samayn kartaa. Okay, marka ugu horeysa marka waxaa waaye logodii waxaan kala furaynaa, magacyadii ayaan kala furaynaa. Magaca ugu horeeya haysana waxaa waaye cishqi waaye. Cishqi marka aan si kala furno, waxaan kasoo dhex heli karnaa xarafka ca ayaa heli karnaa. Sidoo kale waxaan heli karnaa qalbi ama wadne ama love ayaa heli karnaa. Sidoo kale waxaan heli karnaa naxariis, waxaan heli karnaa lamaane, waxaan heli karnaa kalgacal iyo wixii lamid ah. Sidoo kale dhinac kale waxaan heli karnaa films. Marka aan fiirino, waxaan ka heli karnaa xarafka fa. Sidoo kale waxaan heli karnaa filin, waxaan heli karnaa muuqaal, riwaayad, kaamarada wax lagu duubo iyo wixii lamid ah. Sidoo kale dhinacan waxaan heli karnaa, maadaama shirkadda waxyaabaha ay yoolkeeda ahayd markaa fiirino ay ahayd inay ay qabato shaqo hufan oo cajiib ah oo aad loola yaabo inay ay qabato inay jeceshahay. Marka waxaan kala soo baxnay meeshaas. Markaan isku gegeyno, waxaan kala bixi karnaa calaamatul cajiib ama calaamadda loo yaqaano exclamation mark, oo ah calaamatul cajiibka waxa af Soomaaliga lagu dhaho. Taas ayaan la soo bixi doonaa. Sidoo kale dhinaca kale adeegyada ay qabato waxaa kamid ah inay editing sameyso, YouTube channel, muuqaal sameyn iyo wixii lamid ah. Okay, marka intaan oo dhan marka logo haddaan ka sameyno, waxay noqonaysaa logo isku dhex yaacsan oo fawdo badan ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo kala gaabino oo xarfo iyo waxyaabo yar aan ka qaadano logodane si aan logo aan uga dhisno. Okay, marka meeshaan hadda waxaan kala soo bixi doonaa dhinaca cishqi, waxaan kala soo bixi doonaa kaliya xarafka ca.
Iyo sidoo kale waxaa kala soo bixi doonaa wadne ama qalbi ama love ayaa kala soo bixi doonaa oo shapekeena noqon doonto. Dhinaca kale markaa fiirino films, waxaan kasoo qaadan doonaa xarafka fa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa marka meeshan yoolka calaamatul cajiib ayaan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale adeegyadan, maadaama wax dhan ay u badan yihiin muuqaal sameyn iyo video, oo sidoo kale filmiska waxyaabaha aan ka arkayna ay ka mid tahay film, muuqaal iyo wixii lamid ah, waxaan soo qaadan doonaa calaamadda playga oo filimka laga daaro. Calaamadaas ayaan iyadana isticmaali doonaa. Okay, marka intaasoo dhan ayaan isku wada geyn doonaa. Waxaan sameynaynaa marka hadda gacan ayaan ku sawiraynaa. Marka tala ahaan, marka hore waxaa u baahan tahay mar walba aad wax samaynaysid, logo keliya ma ahan, design walba aad samaynaysid, xataa haddaad muuqaal samaynaysid oo motion graphics, waxaa marka hore kugula talinaya inaad warqad iyo qalin aad kusoo samaysatid. Wax walbo warqad iyo qalin markaa kusoo diyaarisid, way kuu sahlanaanaysaa inaad digital u bedeshid. Laakiin haddii aad tirahdid fikraddii waan haystaa, computerkan daaraa, meeshaas ayaan wax ku kordhisa, haddii aad dhahdid, marad inta badan waa ku fashilmaysaa ama waxaad samaynaysaa wax aan qurxoonan ayaa samaynaysaa. Marka hore marka waxaa fiican inaad taxliil aad soo samaysid, aad warqad iyo qalin aad kusoo kala gogoysid wax walbo, midii ku qanciso markaas aad la soo baxday, adigoo marka jiha aad u jeedid leh aad ula imaatid Adobe Illustrator. Okay, hadda marka waxyaabihii aan kasoo qaadanay logoda ayaa waxaan ku sameynaa sawir gacmeed ayaan ku sameynaa. Waxaan soo qaatay notebook iyo qalin. Marka waxyaabihii aan soo qaadanay marka aan marka hore soo koobayna, waxaan ka mid ah waxaan soo qaadanay love ama wadne ayaan soo qaadanay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay xarafka ca ayaan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay xarafka fa ayaan soo qaadanay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay calaamatul cajiibka. Sidoo kale waxaan haysanaa play, calaamadda playga oo filimada laga daara ayaan haysanaa. Okay, marka intaas aan haysano, marka waxaan sameynaa intaas ayaa marba wixii maskaxdayda kusoo dhaco, wixii fikradda igu soo dhaco, waxba anigoo kala soocin ayaan waxaan sameynayaa, waa sawiraa. Marka hore pagekaas ayaan ku sawirayaa nooca aan isla logodan way kasoo bixi kartaa oo maskaxdeeda kusoo dhaco. Marka adiga ayay kugu xiran tahay wixii adiga maskaxdaada kusoo dhaco. Haddii hadda aad ku fiicneen sawir gacmeedka, aadan isku fiicneen, wax dhiba malaha, wax un iska xariiq. Waxaa un la rabaa in jiha aad u jeesatid, inaad leedahay reference wax la ama tixraac inaad leedahay keliya ayaa laga rabaa. Okay, hadda marka dhammaantood waxaa wixii igu soo dhacay si raf ayaa iskaga sasawiray waxyaabaha aan logodaas aan ka samayn karo. Marka ugu dambeyntii mid ayaan isdhahay waa aan ku qancay in aan sii nadiifiyo, aan ka dhigay logo macquul ah. Marka midaas ayaan hadda doortay. Hadda marka iyadaas ayaan marka waxaan ku fiirinayaa ugu dambeyntii inaan wax yar aan qurxiyo, kadibna aan arko sida ay farta marka gees ay uga soo baxda qoraalka shirkadda, sida ay iskugu soo baxayan inaan fiiriyo ayaan rabaa. Okay, sidaas ayaan marka hadda ay iskugu soo bixi doontaa. Marka qoraalka dhinac laga dhigo, si xoogaa qurux badan ayaan igu soo baxday. Marka waa ku qancay, qaybtan ayaan qaadan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidaa ujeediin marka cishqiga iyo film ayda ku jirta ama i'da ku jirta waxaan sameeyey waa ka faa'iidaystay films ayadeedii iyo cishqi labadaba i'daas ayay isla isticmaali doonaan, oo sidaa ujeedid hal hal dheer ayaan ka dhigay. Marka sidaas ayaa dhowt u design gareyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Okay, ugu dambeyntiina waxaan sameynayaa waa nadiifin doonaa. Waxaan kasoo saari doonaa mastarad ayaan u qaadanaya, si intii aan sixi kara ayaan saxayaa ee logodan, kadibna waxaan geyn doonaa Adobe Illustrator. Waa tahay, sidaan ayay igu soo baxday. Marka adiga haddii aad ku fiicneen gacan sawir gacmeedka, waxba ha u bixin, waxba wixii kugu soo dhaca iska sawir. Ugu dambeyntiina waxaa waaye wax walba waxaa lagu sixi doonaa Adobe Illustrator. Waa kusi doonaa logoda meelaha ay ka qalqaloocan tahay, meelaha aysan ka toosneen waxaa ka toosin doonaa Adobe Illustrator. Okay, marka hadda waxaan tegi doonaa Adobe Illustrator si aan logo uga dhigno. Haddana waxaan soo furtay Adobe Illustrator, waan logoda aan ku samayn doono si digital ugu bedelno. Marka ugu horeysa waxaan samaysanaynaa artboard ayaan samaysanaynaa. Waxaa leeyahay new. Waxaan iska samaysanaynaa marka artboard. Logoda wax size ah ma lahan. Asxaabta qaar oo mar qaarkood soo weydiiyaa jira, logoda maxaa laga dhigaa, size laga dhigaa? Logoda wax size ay leedahay ma lahan. Sizekii adiga aad jeclaata ayaa ka dhigaysaa. Kadibna meesha ay galaysa ayaa xukunta. Haddii aad billboard ku samaynaysid, waa la weynaynaa. Haddii la gashanayo social media soo gelinaysa, waxaa laga yaabaa marka inay yaraato. Marka waxba ha uu bixin. Marka ugu horeysa aad samaynaysid, sizekii aad jeclaata ayaa dooranaysaa. Marka 1080 1080 ayaan iska dooranaa oo afar gees ah. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa sawirkii aan soo sameynay hadda aan soo xariiqay, aan soo qurxiyey ayaan inta soo gashtanaya. Okay, marka aad ayuu sawirka hadda iga weyn yahay. Marka waxaan rabaa inaan yareeyo. Marka adiga 1000 oo kale aan ka dhigaa.
Dhexdan ayaan kusoo aadsana. Marka logodan ayaan waxaan la raaci doonaa qaabkan ayaan, nidaamkan ayaan la raaci doonaa. Marka haddii ay logodaada aysan sidaan aadka ugu nadiif ahayn, waxba dhiba ma lahan. Logada jiha loo raaca keliya ayaa laga rabaa, maahan ma ahan inay iyada logo ma noqonayso. Marka hadda waxaan kutusi doonaa sida adi wax walba aan Adobe Illustrator aan ugu sixi doono haddii xataa ay kaa khaldan yihiin. Wax yar opacityga ayaan ka dhimaa. Marka 100% meeshaas opacityga ay ka tahay waxaan ka dhigi doonaa 50%. Waa khafiifinaynaa. Kadibna lock ayaan ku qabanayaa. Control 2 haddii aad taabatid, control iyo number 2, way xirmaysaa. Okay, marka logoda sidaas aan u xirno, marka waxaan waaye shapeabkan ayaan la raaci doonaa. Shapeka ugu horeeyo midkan ayaan ka bilaabi doonaa. Marka kan si aan u sameyno, waxaan sameysanaa afargees ayaan sameysanaa. Marka hore afargees ayaan soo qaadanaa, stroke ayaan rabaa inaan ka dhigto. Meeshaan ayaan furaa strokega, waxaan ka dhigi doonaa madow ayaan dooranaa. Okay, marka meeshaan ayaa marka la ekeysii doonaa kor ilaa hoos, logoda ilaa hoostan. Okay, marka logodeeda waxaa ujeediin inay qaloocan tahay. Marka waxba waxaa lagu saxaa Adobe Illustrator ayaa lagu saxaa. Meeshaas geeskaas ayaan ka qabsanaynaa. Sidoo kale geeskan korkaasna waa inay la siman tahay. Sidoo kale hoostaana waa kala simeynaa. Marka inta badan waxaa sameeya waxaanoo kale hadda size oo sax ah ma aha. Marka cabir oo sax ah aan siinaa oo hadhowti aan ku xisaabtami karno. Marka hadda marka waa iska sameynay. Marka transform aan galo, hadda meeshaan oo kale waxaa ujeedaa 361 waaye. Marka kowdaas oo kaleeto waa ka bedelaa, waxaan ka dhigaa 360. Waxba hal pixel waxba ma bedelaayo. Okay, marka meeshaan oo kale marka hadda iyadana waxay u taagan tahay 717. Waxaan ka dhigi doonaa 720 oo kale. Okay, saas ayaan sameynaynaa. Marka sababta kan laba jibaarkiis waa kan. Markii widthka waxa uu yahay laba jibaarkiis ayaa laga dhigaa heightka. Okay, marka 760 macnaha wax oo waxaan rabaa oo cabir oo sax ah oo hadhowti aan ku xisaabtami karo. Marka waxna igama bedelayso oo weyn. Okay, marka saas aan taagannahay, marka waxaan soo qaadanaa qaybta marka wareeg inaan ka dhigno waaye. Waxaan soo qaadanaa direct selection tool. Meeshaas flat side ayaan soo qaadanaa, qaybtaas kore ayaan ku jiidaynaa. Okay, marka waxaa sameynaysaa, marka waxay leedahay dhibcayay yeelanaysaa. Marka qaybtaas kore aad ku jiidid, waxaan dooranaynaa labadaas cirif keliya. Haddiisan direct selection tool uusan ahayn oo midka caadiga aad ku dooran yahay madowga, dhibka dhacayo waxa waaye marka hadda aan wareeg aan meeshaan kasoo dhigno, waxaa ujeedaa kii hoose ayaa naga soo wareegsamaya. Marka waxaasaan diidaynaa. Marka direct selection tool markaa soo qaadatid, qaybtan kore bis ayuu ku ogolyahay marka inaad dooratid. Intaan marka waxaan kasoo dhigaynaa wareeg ayaan kasoo dhigaynaa, ilaa uu ka istaago ayaad jiidaysaa. Saas markay taagan tahay, marka hoostaas waxaa ujeedaa afargees ayay weli noo tahay. Intaas markay tahay, marka hadda waxaan sameynaa, marka qaybtan kale si aan u samaysto, waxaa isticmaalayaa offset ayaa isticmaalaa. Offsetkaas marka waxaan ku sameynaa object ayaa leenahay, asagoo kuu dooran object ayaa tegaysaa. Meeshaas object ay ku qoran tahay markaan furno, waxaan tegaynaa path. Kadib waxaan dooranayaa offset path meeshaas ay ku qoran tahay. Kadib marka preview ayaa leedahay adigoo ujeedid. Marka kor hadda markaan aan usii weyneyno, wuxuu banaanka ayuu aadaa. Marka si oo gudaha usoo galo, waa inaan minus aan galno waaye. Marka waxaan ka dhigaa tusaale ahaan -50 oo kale. Marka waa fiirfiirinaynaa. Okay, weli waa nagu yaryahay, waa badinaynaa. Okay, hadda meeshaas oo kale maybe 60. Okay, -60 waa okay. Marka logodeeda intaas ayay la ekaa doontaa. Okay, marka hadda marka waxaan ku sameynaa intaas markay okay ay tahay, kadib okay ayaan dhahaa. Hadda marka waxaan haysanaa labadaas qaab ayaan haysanaa. Xoogaan weyneynaa meeshaan, lambar labaan ka dhigaa. Okay, marka sidaa ujeedid waxaa sameysanay qaybtaas ayaa hadda sameysanay. Okay, marka qaybtan ayaan qaadanaa iyada. Mar kaleeto waxaan ku sameynayaa copy ayaan ka bixinaa. Marka labadooda ii dooran waa jiida, waxaan alt ayaan la qabanayaa, copy ayaa ka baxaayo. Kadib marka meeshaas geeska markay falaarta ay noqoto, sidaa ujeedid, falaarta markay labadaas dheg yeelato, macnaheed waa qabanaysaa, waa jiifinaynaa. Marka shift la qabo, shift markaa la qabatid, wuxuu ku xirmaa 45 degree, sidoo kale 90 degree ayuu ku xirmaa. Marka 90kaas ayaan rabnaa, waa soo qaadaynaa. Kadib marka waxaan rabnaa inaan qaybtan aan lasoo simno. Okay, marka uu snapka uu saas ugu soo dhego ayaan dhaafeynaa. Marka hadda waxaa ujeedin shape oo love ayaa hadda saan ku haysanaa, shape oo love ayaa haysanaa. Marka aad guud ahaan aad fiirisid hadda, haddii aan ka dhigno fill aan ka dhigno, waxaa ujeedaa waxaan haysanaa love ayaa saas ku haysanaa. Marka lovekaas ayaan ka dhex abuureynaa xarfihii iyo maxaa la dhahaa iyo calaamadan baan ka dhex abuureynaa, C iyo F. Okay, marka si aan marka aan waxaan u jarjarno, meeshaan hadda way ka jaran tahay, meeshaan way jaran tahay, waxyaabahaas kala jarjaran si aan u gogoyno, waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano shape builder.
Shape builderka marka wuxuu u baahan yahay waxyaabaha si uu kala jarjaro xuduudo inuu leeyahay. Okay, marka xuduudo marka waxaa soo qaadan. Marka waxaan rabaa wax walba waxaa laga rabaa uniform inay noqdaan. Waxaan hadda meeshan waxaa udhexeeya space u dhexeeyo, spacekaas xagga u dhexeeya iyo spaceka inta u dhexeeyo iyo spacekan iyo spacekan iyo spacekan, kulligood waxaa la rabaa uniform inay noqdaan, ay hal cabir noqdaan. Sidee taas ku heli karaa? Waxaan sameysanaa marka afargees ayaan soo qaadanaa, bartaas ayaan ku jiidaa. Okay, marka meeshaan markaan keeno, marka hadda cabir aan ku xisaabtami kara ayaan fiirinaa. 27 ayuu hadda meeshaan uu ii sheegoyaa. 27 marka meesha ugu soo dhawaan geenaynaa, 30 aan ka dhigaa. Okay, marka saas ay taagan tahay. Marka hadda waan issaaraynaa, meesha inay saaran tahay laga rabaa. Sidoo kale meeshaan ayaan alt iyo shift aan soo qabanaa, qaybtan kalena waa keenaa. Okay, hadda marka waxaa ognahay gapkan intuu dhexeeyo iyo gapkan intuu dhexeeyo inay isku mid yihiin. Sidoo kale marka meeshaan ma rabo inuu gap soo galo, marka waa ka laabaya, kor ayaan keenaa. Sidoo kale marka meeshaan ayadana wax u dhexeeya ayaan rabnaa, waa soo qaadanaa, kanaan soo koobiyeysanaa, alt ayaan la qabanaa. Sidoo kale marka waan jiifinaynaa, shift ayaan la qabanaa. Okay, marka meeshaan iyadana waxaan ka rabaa inay gasho space oo u dhexeeya qaybtaas ilaa qaybtan. Okay, marka waan jarjaraynaa. Marka meeshaan hadhowti wareeg ayaa iisoo gali doono. Marka qaybtan hadhowti aan goy doono, hadda ma goynaye. Marka waxaa sameynaa marka iyadoo saas ay ku wada waxaysan yihiin, ku kala xuduudaysan yihiin, dhammaantood ayaa dooranaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka shape builder, calaamadaas shape builderka la dhaho. Markaa soo qaadano, waxaan sameynaa marka shape builderka wuxuu u shaqeeya, hadda korna cashiraa ka sameeyey, waa soo daawan kartaa, muuqaaladeedu ka mid yahay. Marka waxaan sameynaa marka wixii meeshaad ku jiidid waa isku darsamaysaa, haddii aad alt qabatidna way jarmaysaa. Marka waxaan jaraynaa meelaha aanan u baahnayn. Hadda meeshaan oo kale uma baahnin, alt ayaan la qabanaa, sidaas ayaan u goynaa. Sidoo kale meeshaan uma baahni, waa jarayaa, alt ayaan la qabanaa, bartaas ayaan jaraa. Sidoo kalete waxaan u baahanahay inaan tago meeshaan, qeybahan aan u baahnayn aan jaraa. Okay, sidoo kale alt ayaan la qabanaa, qaybtan waa jaraa, intana waa jaraynaa, sidoo kale meeshaan waa jaraynaa. Waxaan kaloon u baahannahay marka meeshaan waxaa u baahannahay xariiq aan ugu baahanahay, weli ma soo gashanin, hadday waan iloobay. Okay, marka qaybtaan waa jaraynaa, qaybtaan aan jaraynaa. Qaybtaan marka si aan u jaro ma jari kari, waa inaan xariiq aan kusoo darsadaa. Xariiq meeshaan dhexbartanka ku aadanaan rabaa inaan soo gashto. Marka waxaa ujeediyaan hadda logodeeda waa khilaaf weeyaa, sababtoo ah aan calaamadan ma sax ma ahan, kan dhexdan kusoo aadanaan ka rabaa. Marka waxaan rabaa meesha dhexda ku aadan, in laba dhexda meel ku aadanaan rabaa. Okay, hadda meesha uu yaalo waa sax waaye, dhex bartanka waaye. Okay, marka waxaan rabaa marka hadda intaan ayadoo ii dooran, alt ayaan qabanaa, meeshaan hadda waa jari karaa. Waa inaan soo qaataa shape builderka oo iga baxay. Okay, marka waa inaan doortaa, laakiin kulligood waa inaan doortaa. Shape builderka ayaan ku laabanaa, meeshaan haddana alt ayaan qabanaynaa, intaan goynaa. Sidoo kale qeybahan waa iska jaraynaa. Maxaa kaloo u baahannahay marka qaybtan, qeybaha kale marka isku dardarsan waa isku daraynaa. Marka hal mar intaan kasoo bilaabaa, meeshaan ay ku darsantaha waa ku daraa. Markaan alta ma hayay, alta markaanan hayn waa isku dari karaa. Qaybtaan kusii daraynaa, qaybtaan kusii daraynaa. Sidoo kale intaan kusoo laabanayna, qaybtaan kusoo daraynaa. Okay, qaybtaan ayadana waa isku daraynaa. Qaybtaan awalba way diyaarsaneed. Marka hadda waxaan haysanaa intaas ayaan haysanaa. Marka afar waxaan rabaa marka kan marka meeqa waay sizekiisa waa fiirinaynaa. Heightkiisa u 60 waaye. Okay, 60kaasoo kaleeto oo wareeg aan rabaa marka inaan samaysto. Wareeg ayaan soo qaadanaa, asiga meel dhexbartanka uga aadan ayaan wareeg ku samaysanaa. Wareegaas marka waa inaan click aan dhaho waaye. Waxaan ka dhiganaynaa 60 iyo 60 ayaa labada dhinac ka dhigaa. Okay ayaan leenahay. Okay, marka wareegaas marka waxaan soo gashanaa dhexdan ayaan keensanaa, meel isagaas ku aadan aan ka rabaa. Okay, dhexdaan marka ugu aadan yahay, asii kan inay isku aadan yihiin aan ka rabaa si oo uniform ah. Okay, marka sidaas oo kale kan dhexda ugu aadan yahay. Marka waxaan rabaa marka qaybtan waa jari doonaa. Marka si aan u jarno, gapkii ayaan u baahannahay oo hadaati aan samaysanay. Gapkii wuxuu ahaa 30 ayuu ahaa, 30 ayuu ahaa. Marka height oo 30 aan samaysanaa, heightka ayaan 30 ka dhigaa. Okay, marka meeshaana marka aan soo gashanaynaa, waxaan rabaa marka inaan fartaas inaan saaraan rabaa. Okay, marka qaybtaas markay saarantaa, marka kanaan weyneynaa, kan waa koobiyeysanaa. Waxaan leeyahay Control and C, Control F. Macnaa F waxaa meesha isla meesha ayuu soo saaraa. Marka waa weyneysanaa isaga, Shift iyo Alt la qabanaa ilaa kaas kale uu ka gaaro. Okay, Marka kan hadhowti marka waxaan ka jari doonaa, waxaan u jari doonaa si oo labadan bis inaan doorano ayaan waxaan u jaraynaa. Shape builderka ayaan soo qaadanaa. Mar kale waxaan ku jaraynaa, alt ayaan qabanaa, inta waa laga jaraa, sidoo kale meeshaana waa la jaraa. Sidaas ayuu noogu jarmay, sidaa ujeedid. Okay, marka hadda marka waana nadiifinaynaa waxyaabo aan u baahnayn aan ku jijiro meelaha. Kanaan dooranaa, sidoo kalete kan ayaan dooran doonaa, kan ayaan dooran doonaa, kanna waa dooran doonaa. Intaas marka waxaan sameynaynaa, waa soo qaadanaynaa, banaankaasaan geysanaynaa. Okay, marka waxyaabahan aan meeshaan aan looga baahnayn aan ku jiro waa bixinaynaa. Okay, marka hadda logodeedii waa kasoo dhammaaday. Waxaan sameynaa marka hal mar qaybtaan waxaan ka sameysanaynaa saddex geeskaan. Marka sidee ugu dhigaynaa marka qaybtaan? Marka waxaan ku sameynaa, waxaan ka jari doonaa midida ayaan soo qaadanaa. Waxaan ka wadaa maqaska. Meeshaas markaa qabatid eraserha, markaa cabaar aa haysid, maqasaa ku jirta, maqasaas ayaa soo qaadanaa. Okay, maqasaas marka waxaan jaraa marka qaybtaan waa jaraa, sidoo kale qaybtan hoosena waa jaraa. Kadibna waxaan ku sameynaa qaybtaana marka iska tirtiraynaa, sidaa ujeedid. Okay, delete aan ku sameynaa qaybtaas. Okay, marka waxaan rabaa marka kan inaa afkiisa aan soo xiro. Kan marka afkiisa aan usoo xiro, waxaan click ku dhihi doonaa pathfinderka. Okay, pathfinderka markaan furo, pathfinderka waxaan dooranaa unite line dhahaa bis. Waxaa ujeedaa afkii wuu soo xirmay. Okay, marka qaybtan kor ayay u qaadan tahay. Marka sawirkayga ayaa dabcan qaldan. Marka waxaan sameynaa marka intaan waxaan sameynaa wareeg yar ayaan soo gashanaa, sida ujeediin, sida ka muuqato, wareeg yar ayaan soo gashanaynaa. Okay, marka gapkiina waa iga soo yaraaday, sida aa ujeediin. Marka gapkii in aan saxno ayaan u baahannahay. Sidii sizekii ayaan soo qaadanaynaa, because waxaan rabaa meesha markaa wareeg aad ku samaysid waxaa baxaya gapkii uu naga baxay. Okay, marka gapkaan inta usoo dhawaaneynaa. Sidoo kale meeshaas ayaan tagaynaa. Kor ayaan u jiidaa, waa saaraynaa marka. Okay, markaas sidaas waxaa ku haystaa falaartii afka hore oona play u taagneed, maxaa la dhahay, play button. Okay, marka meeshaan waxaa moodaa in wax yar isgaf uu ku jiro. Sababtuu ku imaaday ma aqaano, waa saxeynaa. Waxaan sameynaynaa direct selection tool ayaa lagu sixi karaa waxaan oo kale. Marka qaybtan oo kale ayaa doorana kaligeed direct selection toolka. Sidoo kale waxaan dooranayaa qaybtan, waa dooranaa, shift ayaan la qabanaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan kan aan kusoo darno. Marka anagoo shift hayn, straight inaan usoo baxno, aan kan kusoo darno. Okay, straight ayuu noo noqonaa. Okay, marka intaas ayaa hadda haysanaa. Marka midabadii ayaan sameynaynaa keliya markaan. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa waa midabadii ayaan kusoo daraynaa, coloradii. Colorada halkan ayaan ku haystaa, pinki iyo navy blue iyo orangegaas ayaan haystaa. Marka waxaan sameynaa, waxaan rabaa inaan marka hore afar gees aan soo dhigto meeshaan. Afar gees ayaan meeshaan soo dhiganaynaa. Sida aa u samaysanaysa palette inaad samaysatid waaye, oo logooyinkaada colorada aad kasoo qaadanaysa waa inay meel ku yaalaan oo si hadhow mar walba loogu xisaabtamo. Okay, marka fill ayaan ka dhigaa kan. Marka colorka ugu bedeshay, marka meeshaan color waxaa ku haystaa oo calaamadii meeshaan hex color ayaan ku haystaa. Marka numberkaas ayaa soo koobiyeysana hadda. Copy markii aan soo dhaho, marka sidaa inta ugu shubtid colorada aad soo koobiyeysatid ama internetka aad kasoo koobiyeysatid, waxyaabahaas si aad ugu shubtid, marka asoo kuu dooran meesha oo fillka meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, double click ku leedahay, waxaa kusoo furmaya qaybtan. Marka meeshaas ayaa waxaa ku leedahay Control V, kadibna okay ayaa leedahay. So hadda marka pinkiga sidaas ayaa ku haystaa. Isla asiga ayaa marka waxaan sameynaa copy, alt iyo shift ayaan la qabanaa. Qaybtaas kale marka waxaan soo qaadanaa haddana qaybtan kale ee navy blue ku qoran tahay, Control C ayaan dhahaa, isla meesha double click ayaan ku leeyahay, kadibna waxaan ku dhahaa Control V. Sidaas waxaan ku haystaa navy bluegi. Marka sidoo kale alt iyo shift ayaan la qabanaa, waa koobiyeysanaa. Orangiga ayaa meesha soo gashanaa, double click ayaan ku leeyahay, waxaan soo koobiyeysanayaa orangigayga, Control C, intana waxaan ku leeyahay Control V. Okay, hadda marka waxaan haysanaa saddex, afarta, saddexdaas kale ayaan haystaa. Marka waa kala midabeynaynaa. Waxaan ugu talagala marka qaybtan inay ay qaybta mainka ay noqoto, waxaan siinaa pink. Okay, sidoo kaleeta qaybtan waxaan sii doonaa pink ayaan siinaa. Labadan waxaan siinayaa orange ayaan siinaa.
Okay, marka waxaan rabaa marka kan waxaan sii doonaa qoraalka ayaan sii doonaa, qaybta qoraalka ayaan sii doonaa. Hadda marka waxaan sameynaa, waa furaynaa sawir gacmeedka ayaa furaynaa. Markii waxaan ku xirnay Control 2, waxaan ku furaynaa Control Alt iyo 2 ayaa taabanaa, wuu soo furma hadda. Marka meel gees aan iska dhigaynaa isaga, hadda uma baahnin, waa ka dhamaanay. Isagoo kale ayaan samaysanay. Okay, marka logodeen had sidaas ayaan ku haysanaa. Marka waxaan kusoo daraa marka qoraal, kadibna waxaan samaysanaynaa logo variation ayaan ka sameynaynaa. Wax yar waa yareynaa meeshaas, group ayaan ku sameynaa. Hadda marka waxaan rabaa in aan sameyno qoraalka. Marka farta u dooranaysid, marka adiga mar haddii oo commercial loo isticmaalayo, wax ganacsi ay tahay, farta aad dooranaysid haddii far ay lacag joogta ay tahay, waa inaan logadaas farta la iibsado waaye oo licensiga aa heshid ama aa isticmaashid far free ah. Marka haddii laakiin personal aad ka isticmaalaysid, waxaa iska isticmaali kartaa logo fartaa rabtid. Marka hadda waxaan soo qaadanaa magacii oo shirkadda ayaan qoraynaa. Waxaa la dhahaa Cishqi Films ayaa la dhahaa. Marka farta ayaan iska bedelaa, waxaan u dooranaa far oo la dhahayo Product Sans ayaan dooranaa oo Google ay leedahay. Wax yaraa weyneysanaynaa. Marka miisaan ayaan u sameynaynaa, meel oo balance fiican. Okay, sidoo kale marka waxaan rabaa inaan isla ayada koobiyeysto, Shift iyo Alt aan la qabanaa. Waxaan ku qoraynaa meeshaas films. Okay, films. Marka waxaan rabaa sidii hadaata isla soo aragnay, waxaan rabaa in qaybtan ayadan iyo ayadan aan iskala faa'iidaysano. Marka aan hal ay u isticmaalno. Marka farta si aa wax ugu bedeli karto, hadda waxba ma ka bedeli karno, far caadi waaye. Marka waxaan sameynaynaa, fartan waa koobiyeysanaa labadoodaba si aysan iiga dhumin. Waxaan leeyahay Alt-a, banaankaas u baxsanaynaa. Okay, marka fartan waxaan ku sameynaynaa right click ayaa leedahay, waxaa ku sameynaysaa create outline. Waxay noqonaysaa fartan far oo shapes ayay noqonaysaa. Oo hadda haddaan aan right click ungroup aan dhahno, waxaa ujeedaa xaraf xaraf ayaa loo kala qaadi karaa. Okay, marka farta aa wax inaad ka bedeshid gudaheeda aad rabtid, waxaa sameynaysaa in aad ka dhigtid outline aad ka dhigtid. Okay, marka kana sidoo kale aan ku sameynaynaa right click, waxaan ku sameynaa create outline. Kadib marka waxaan rabaa hadda inaan isku soo aadiyo labada i. Labada i waa inay isdul saarmaan. Okay, waa isku aadaadinaynaa. Mararka qaarkood si sax hadduu kuu soo aadayna, meeshaan view markaad furtid, meeshaan snapka way ku dhibaysaa, snap to pixelkaas ayaa hadda ii dhibayso, waa iska qaadayaa. Okay, marka hadda si sax ayaa iskugu soo aadin karaa. Sida ujeeda hadda way isku aadan yihiin. Marka sideeda iyadoo ah, marka shift aan la qabanaa, hoos ayaan u jiidaa. Waxaan rabnaa wax yar oo gap inuu u dhexeeyo. Hadda marka waxaan sameynaa kan, marka waxaan ku sameynaa right click ungroup. Marka waxaan sameynaa ayadan oo kale iska tirtiraa ayadan. Marka si aan usoo qaato ayada, marka waxay ku samaysan tahay, waa isku dhegan tahay labadan. Waxaan sameynaa right click, waxaa leedahay release and compound path. Kadib marka qaybtan way kugu madax bannaan tahay. Hadda waa soo jiidaynaa, qaybtan ayaan u keenaynaa. Okay, hadda marka waxaa ujeedaa ayadaas waa uga faa'iidaysanay, labada meel ayaa uga faa'iidaysanay. Sidoo kale marka meel xoogaa qalad uga jira ayaan rabaa inaan ka saxo. Htan oo kale waxaa ujeediin inaysan saxnayn. Marka direct selection tool ayaan soo qaadanaa. Meeshan ayaan far ahaanteeda ayay sidaas ugu imaatay, laakiin aniga ma rabi, waxaan rabaa inaan toosiyo. Shift ayaan la qabanaa, qaybtan kale aan ku dareynaa. Okay, saas hadda way toostay. Sidoo kale qdan iyadana waa lagu jiraa meeshaan. Meeshaan aan soo qabanaa, waa soo toosinaa. Okay, marka hadda intaas markaan saas aan u sameyno, waxaan sameynaa marka waxaan rabaa dhibcahan, dhibicdan iyo dhibicdan kan hadda waa isku dhegan tahay. Waxaan leeyahay release in compound path. Labadan dhibcood waxaan rabaa inaan siiyo orange, inaan siiyaan rabaa, orangegaasaan siinaynaa. Sidoo kale marka waxyaabahan kaleeto dhan marka laisku soo dardaro aan doorano, waxaan ku sameynaa, waxaan siinaa navy bluegi, navy bluegaan aan siinaynaa. Okay, sidaas marka hadda logadeedii way igu soo gabagabooday. Marka waxaan rabaa kan haddii aan inta lasoo simi karo aan isku dayaynaa, haddaysan foolxumo noqonaynin. Okay, si marka ay noogu saxmato, waxaan sameynaa direct selection tool ayaan soo qaadanaa. Labadan afka ayaan soo dheereynaa xoogaa, macnaa si aan u qiyaano, because inay aad uga fogtahay ayaa loo moodaa. Okay, saasaan ka dhigaynaa. Hadda marka waxaa ujeedaa in Cishq Films ayaan haysanaa dhammaantood. Marka hadda waa dooranaa, waxaan sameynayaa group ayaan sameynaa. Marka waxaan rabaa hoostan inay iyada ay kala siman tahay loogada ayaan ka rabnaa. Okay, gapka ay inta u jirtana sidoo kale waxaan ka dhigaynaa isla gapkii kale oo inta ku jiro kale aan ka dhigaynaa.
Gapkanaan soo cabiranaynaa. Okay, bartaan ayaan keensanaynaa. Gapkaas oo kale marka isku jirsiinaynaa. Marka wax walba waxaa laga rabaa uniform inay noqdaan. Okay, hadda marka sidaas ayaan ku haysanaa logoda. Marka waa kale waxaa u sameynaynaa logo variation ayaan u sameynaynaa. Control shift iyo alt ayaan la qabanaa, copy ayaan ka baxsanayaa. Hadda marka waxaan rabaa qaybtan inay hoos imaato ayaan rabaa. Okay, marka waxaan rabaa dhibicdaas mujeda iyo dhibicdan inay isku aadaan aan rabaa dhibicdan. Okay, si toos aan usoo jiidaa. Marka shift ayaan la qabanaa, hoostaanaan keenaynaa. Okay, marka meeshaan inay miisaankan ay soo yeelataa rabaa. Wax yar kanaan qabanaa, shift anoo lahaayo. Okay, intaa lasoo simeynaa. Marka hadda dhinacaana way ka siman tahay, intana way ka siman tahay. Marka dhibicdan iyo dhibicdan way isku aadan yihiin. Okay, marka sidaas ayaan qaybtan iyadana verticalka aan ku haysanaa, xaggaan dhiganayaa. Okay, marka logoda kaligeed, marka qaybtan kaligeeda marka soo koobiyeysaneynaa. Ayadaa marka waxay noqon kartaa sideedan waa ku isticmaali kartaa, waa ku saaran kartaa profile picture waxay hartid. Sidoo kale waxaa laga rabaa negativena inay noqon karto, inay negative noqon karto oo icon ay noqon karto. Marka afar geesaa meeshaan aan dhexgelinaa. Afar geeskaas geesaha ayaan kasoo yar laabeynaa wax yariis oo round ayaan ku daraa, macnaa si aan u muujin inay icon tahay. Waxaan siinaa colorka primaryga ayaan siinaa, gadaal ayaan u diraa. Marka waxaan leeyahay arrange, right click, arrange, kadibna waxaan dhahaa send to back. Okay, marka logoda marka ay qayb ka mid ah ay isku eg yihiin, marka negative se u noqoto waxaan ka dhigaynaa iyadana white aan ka dhigaynaa. So marka hadda waxaan saas ku haysanaa iyadana iconkaas. Marka dhex bartanka waa inaan kusoo aadinaa. Okay, sidaas ayaan ku haysanaa. Tanna sidoo kale marka ayada naftirkeeda waxaa iska gelin kartaa icon yar oo waxaan gelin karnaa oo grey, light grey ah, sida aa ujeedid. Okay, qeybii kala duwanaad marka logoda waa haysanaa, iyadoo jiifaan haysanaa, waxaa haysanaa iyadoo istaag ah, waxaa haysanaa iyadoo icon ah. Sidoo kale haddii aad rabtidna xataa kan kaligeed iyadoo ahna waa iska isticmaali kartaa. Marka qaarkood aad u baahan tahay iyadoo qoraalkaas kaliya ahna waa isticmaali kartaa. Noocyadaas kala duwan aan isticmaali karnaa. Okay, intaas marka markay ku dhamaato, marka waxaa marka aad u baahan tahay inaa clientka ama macaamilka inaa u sheegtid logodaaneed qaabkay u dhisan tahay, waa inaan u sheegno waaye. Marka logoda qaabkay u dhisneed ayaan marka hadda faahfaahin ka bixinaynaa. Waxaan sameysanaa marka qaybtan waa weyneynaa. Kan horta inta iga soo bixi, kan sidoo kaleete intaan iska keenaynaa. Waxaan rabaa qaybtan inaan wax yar aaweyneysto, artboardkan dooranaa, meeshaan wax yar weyneynaa. Marka waxaan rabaa clientiga inaan u sheegno marka qaybta logoda qeybaha ay ka kooban tahay. Waxaan kuwaan oo kale waa isla yareynaa hal mar. Logodan sida ay u kala eg eg tahay ayaan ku samaysanaynaa. Sidoo kale iconadan waa yareysanaa, bartaasaan dhiganaa. Kuwaan marka group aan ku sameynaa. Sidoo kale hoosta ayaan iskala simeynaa. Waxaan ku sameynayaa align ayaan ku sameynaa. Okay, marka logoda maxay ka dhisan tahay? Marka waxaan rabnaa inaan clientka aan u sheegno si boobsiis ah. Marka waxaan rabaa qaybtan oo madaxa inaan soo qaato, qaybtaasaan soo koobiyeysanaya, control V, meeshaan kusoo deysanaa. Marka waxaan rabaa logoda marka inaan clientiga aan u kala sharaxno waxa ay ka dhisan tahay. Okay, marka waa kala furfureynaa, marba qeyb ayaan u sheegaynaa. Hadda marka hore qaybtan horta copy aan ka baxsanaa. Okay, marka meeshaan waxaan ku sameynaa marka qaybtana dib aan uga celinayo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan loofkiyo sidiisa aan soo celino. Si fiican igala soco meeshaan. Meeshaan qaybtaan inta waxaan dooranaa oo afkaan hore, sababta loofkii aan rabaa inaan soo celiyo. Control C, control V. Waxaan sameynaa isagana sidaas ayaan u istaajinaa, macnaa loofkii aan sameynaynaa. Okay, marka waxaan sameynaa marka qaybtaas.
Qaybtan waa iska cunaynaa. Marka qaybtan marka unite aan ku sameynaa, waxaan rabaa inaan cadeyno in ay tahay shape-ka wadnaha inuu yahay. Waxaan sameynaa marka qoraal inta ku qoraaya. Waxaan leenahay qalbi slash, waxaan leenahay wadne ishqi. Okay, inay u taagan tahay calaamadaas, inay ay u taagan tahay wadnaha inay u taagan tahay. Sidoo kale marka qaybtan iyadana waxaan ku qoraynaa xarafka ca waay, xarafka ca ayay u taagan tahay. Marka waxaan sameynaa dhammaanteed horta loogada waa inaan laga dhigaa grey laga dhigo, grey ayaan ka dhigaynaa. Kadib marka siida bisaan rabnaa inaan aan cadeyno inay tahay. Marka waxaan sameynaa inaan kala jaraa u baahanahay. Marka meeshaas xariiq gashanaa, si fiican ila soco, xariiq yaraa meeshaas gashanaa. Xariiqaas marka waxaan rabaa inaan ku kala jaro. Marka waa isla dooranaa labadan. Waxaan ku sameynaa pathfinder ayaan tagaa, waxaan tagayaa, waxaan dhahayaa divide. Okay, marka qaybtaana si gooni aan u dooranaa. Marka markaan soo qaato group selection, qaybtaan marka waxaan ka dhigaa dark grey ayaan ka dhigaa, sababtaa waxaan caddeynaynaa in qaybtaas ay C tahay. Okay, haddana marka intaan oo kaleeto waa soo koobiyeysanayna, shift iyo alt ayaan la qabanaa. Kadib marka meeshan kaliya ayaan bedelaa, waxaan ka dhigayaa xarafka fa. Hadda marka maxaan sameynaa? Waxaan sameynayaa qaybtan aan group inaan dhaho waaye, qaybtan iyo qaybtan aan dooranaa. Kadib waxaan ka dhigayaa madow ayaan ka dhigaa, qaybtan waxaan ka dhigayaa grey. Okay, hadda marka waxaan tusaynaa macaamilka ayaan waxaan tusaynaa qaybtan inay F tahay, qaybtan inay C tahay. Sidoo kale marka waa sii koobiyeysaneynaa, shift iyo alt ayaan la qabanaa. Sidoo kale marka waxaan rabaa in aan qaybtan iyo macnaha marka qaybtan waa inaan jarnaa wax yar wax yar, meeshaan waan jaraynaa, qaybtaas waa jaraynaa wax yar, calaamad wax yar hoos iigu soo dhig. Okay, waa isla wada dooranaynaa. Waxaan tegaynaa pathfinder, waxaan dooranayaa divide. Mar kalaan sii kala qaybinay. Marka waxaan rabaa qaybtan inay noqoto iyadana, kadibna labadan aan ka dhaho ungroup, qaybtan iyo qaybtan. Marka waxaa lagu sameynaa grey ayaan ka dhigaynaa. Haddana marka waxaan leenahay meeshaan waxaan waa caddeynayna, waxaan leenahay calaamad cajiib ayaan dhahaynaa. Okay, sidoo kale enter ayaan dhahaa. Meeshaan oo kale marka qaaba qowseyn waxaan gelinaa, qowseynkaasaan waxaan gelinayaa maxaa la dhahaa waxa ay u taagan tahay, waxay u taagan tahay cajiib, cajiib ah, heer sare ah. Okay, macnaha marka shirkadda waxyaabaha ay u taagan tahay ay kamid tahay inay shirkadda ay tahay shirkad heer sare ah oo cajiib ah. Okay, marka qaybta ugu dambeyso inta ayaan usoo jiidanayaa. Waxaan leeyahay markaan waxaan sameynaynaa marka wax walba waxay noqon doonaan grey marka laga reebo qaybtan, marka laga reebo labadan, ayagana waxay noqon doonaan grey. Hadda marka waxaan sameynaynaa, waxaan sheegaynaa marka inay qaybtan ay tahay iyadana muuqaal play button, macnaha buttonka oo play laga dhaho videoga inay u taagan tahay. Okay, marka hadda loogadeeni marka macaamilkii waxaa u sheegnay wax walba ee loogadeeni ay ka dhisan tahay ayaa u sheegnay, si uu ugu qanco aan ugu sheegnay macnaha loogadan waxa ay ka dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa loogada markaad kaga jirto waxaan maxay yihiin inuu isweydiiyaa laga yaabaa. Marka inta waxaan u kala furfurnay in aan u sheegno macaamilka waxyaabaha ay ka dhisan tahay loogada. Waxay ka dhisan tahay C N F, waxay ka dhisan tahay calaamad cajiib meeshaas, inta waxay ka dhisan tahay play, iyo sidoo kale shape-ka guud oo ah wadne ama qalbi oo magaca cishqi u taagan. Okay, marka sidaas ayaa hadda kusoo dhameynay wixii dhammaay. Okay, macaamilka ayaa marka u direynaa intaan si uu feedback ugu soo bixiyo. Kadib markuu soo dhameeyo, marka kadib marka loogadan waxay noqonaysaa looga oo dhammaystiran.
Oo aad u kala qaybin kartid waxyaabaha aad meelaha la kala saaran lahay. Haddii macnaha sideedan iyadoo ah logoda marka la save garaysto oo PDF laga dhigto, waxa waaye marka mar walba qaybta aad u baahan tahay ayaad kasoo qaadanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad isticmaashid profile picture, qaybtaan oo kale kaligeed aad kasoo qaadanaysaa. Haddaad rabtid inaad kulligeed isticmaashid, qaybtan aad soo qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan kartaa qaybtaad rabtid. Sidoo kaletana waxaa fiican in oo mock up iyo waxaas lagu daro shirkadda si oo loo tuso macaamilka sida waxyaabahan ay kusoo bixi doonaan. Mock up sida loo sameeya marka muuqaal kale noqonin doontaa. Waxaa lagu sameeyaa inta badan Photoshop ayaa lagu sameeyaa. Okay, marka intaas ayaan maanta aan jeclahay in aan muuqaalkan aan kusoo gabagabeeyo. Wax badan ayaa soo weydiinayseen sida looga loo sameeyo, heerarka ay marayso. Marka muuqaalka inoo dheeraadana waa qasab, maadaama waxyaabo badan aan sharaxayno. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee channelka, share garee, asxaabta la wadaag. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.